Naadiga Manchester City ayaa barbaro la dhaafi weydey kooxda kubadda cagta West Brom oo marti ugu ahayd garoonka Etihad Stadium, kadib markii ay ku kala baxeen 1-1 kulan qayb ka ah horyaalka Premier League ee wadanka England. Qaybta hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay barbardhac 1-1 oo ay isku dhaafi waayeen labada kooxood ee Manchester City iyo West Bromwich Albion. Daqiiqadii 30aad ee ciyaarta, naadiga Manchester City ayaa hogaanka u qabatay ciyaarta, waxaana 1-0 ka dhigay xidiga wadanka Jarmalka ee lagu magacaabay Ilkay Gundogan, kadib markii uu goolkan ka caawiyey saaxiibkiisa Raheem Sterling. Daqiiqadii 43aad markii ciyaartu ahayd, waxaa kooxda kubadda cagta West Bromwich Albion ay heshay goolka barbardhaca, waxaana 1-1 ka dhigay ciyaaryahanka naadiga Manchester City ee Ruben Dias. Dheesha ayaana sidaas ku noqotay 1-1. Qaybta labaad ee ciyaarta markii dib la isugu soo laabtay haddaba, labada dhinac ayaa waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aad u wanaagsanaa, iyagoo sameeyey fursado badan oo gool loo filan karay, balse ugu dambeyntii ciyaarta ayaa waxay ku soo dhammaatay barbardhac 1-1 ah oo ay ku kala baxeen labada kooxood ee Manchester City iyo nadiga West Bromwich Albion, kadib kulan aada u xiiso badnaa oo ay ku wada ciyaareen garoonka Etihad Stadium. Real Madrid ayaa garoonkeeda Alfredo Di Stefano guul kaga gaadhay naadiga Atletico Bilbao, kadib markii ay kaga adkaatay 3-1 kulan qayb ka ah horyaalka La Liga ee wadanka Spain. Qaybta hore ee ciyaarta ayaa lagu kanastay 1-0 oo ay ku hogaaminaysay kooxda martida loo ahaa ee Real Madrid. Daqiiqadii 45aad, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa hogaanka u qabatay ciyaarta, kadib markii uu 1-0 ka dhigay xidiga reer Jarmal ee Toni Kroos, waxaana goolkan ka caawiyey saaxiibkiisa Vinicius Junior. Qaybta labaad ee ciyaarta markii dib la isugu soo laabtay, labada dhinac ayaa waxa ay soo bandhigeen qaab ciyaareed aad u wanaagsanaa, iyagoo sameeyey fursado badan oo goolo loo filan karay. Daqiiqadii 52aad, naadiga Atletico Bilbao ayaa heshay goolka barbardhaca, waxaana ciyaarta ka dhigay 1-1 xidiga lagu magacaabo Andre Caba. Daqiiqadii 74aad markay ciyaartu maraysay, kooxda Real Madrid ayaa mar kale hogaanka u qabatay ciyaarta, kadib markii uu 1-2 ka dhigay ciyaaryahanka Karim Benzema, xilli Daniel Carvajal uu caawiyey goolkaasi. Daqiiqadii 90aad, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa sii dheereysatay hogaanka ciyaarta, kadib markii uu 3-1 ka dhigay ciyaaryahanka Benzema, waxaana goolkaasi qurux badan uga caawiyey Luka Modric. Ugu dambeynna ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 3-1 oo Real Madrid kulankaasi guul ku gaadhay. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Son ayaa ku guuleystay abaalmarinta CAVA xidiga sanadka 2020-ka ee Player of the Year 2020-ka. Kabtanka kubadda cagta xulka qaranka wiilasha South Korea Son ayaa loo magacaabay ciyaaryahanka sanadka 2020-ka ugu fiican wadankiisa markiisii shanaad. Xiriirka kubadda cagta Korea ee The Korean Football Association ayaa u magacaabay ama ku dhawaaqay in Son uu ahaa laacibkii ugu fiicnaa ee xulka qaranka South Korea.